Magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, wararka ka imaanaya waxay tilmaamayaan in ciidamo ka tirsan booliiska dalka Kenya ay xireen Cali Cabdi Wardheere oo loo yaqaano Cali Yare Cali, oo hore u ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, qeybna ka ahaa ragga u ololeeya ama baraha bulshada ka abaabula qodobada iyo ajandayaasha lagu taageeraya dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Cali Yare Cali isaga oo ku sugan maqaayad ku taala dalka Kenya, gaar ahaan halka loo yaqaano Westgate, ayaa saddex nin oo dhar cad ah oo sheegeen inay ka tirsan yihiin ciidamada booliiska dalka Kenya waxay ka wateen halkaasi. Waxaana la xaqiijiyey in ciidamada booliisku ay sheegeen in laga raadin karo xarumaha booliiska ee ku yaalla magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Ma jiro war kale oo dheeraada oo intaa dhaafsiisan. Dad ku sugan Kenya waxay ku hadleen laba war oo iska soo horjeeda, kuwaas oo siyaabo kala duwan aan kula xiriirnay telefoonka saacadii lasoo dhaafay. Qaar ka mid a waxay sheegeen in Caliyare Cali ay xireen ciidamo ka mida booliiska dalka Kenya, sababta rasmiga ahna aan la ogeyn, laakiin muddooyinkii lasoo dhaafay Kenya ay ka jirta in la afduubanayay qaar ka mid a dadka Soomaalida. Waxaana hore u maqnaa oo muddo maalmo ah nolol iyo geri lagu weysan yahay wasiirkii hore ee amniga ee maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Dad kale oo Kenya ku sugan, gaar ahaan Westgate, oo aan ayagana la xiriirnay, waxay sheegeen in ay u badan tahay ama ay suurtagal tahay in Caliyare Cali uu abaabulay falkan, isagoo doonaya inuu saameyntiisa baraha bulshada dareemo ama hadalhayn warbaahinta Soomaalida iyo baraha bulshada ay soo baxaan, maadaama hore sidan oo kale uu u sameeyey. Caliyare Cali waxaa la sheegaa in hore bartiisa Facebook ee page-ka ah uu hawada ka saaray ama uu ka dhigay waxa la yidhahda deactive, markii saacado ay dadka Soomaalida ka hadleen, dowladda lagu eedeeyey, kadibna oo hawada dib ugu soo celiyey. Si la mid ah tallaabo noocaas inuu qaaday hadda ayay dad ku sugan Westgate ay sheegayaan. Qaar kalena waxay sheegayaan in la xiray Caliyare Cali oo ciidamo booliis ay xireen. Ma jiro war kale oo madax bannaan oo aan hayno oo ku saabsan xaaladiisa Caliyare Cali, wayna adag tahay in warbixin laga helo booliiska dalka Kenya. Mana jiro wax war ah oo dowladda waddankaasi ka soo baxay. Caliyare Cali waxa uu ahaa mucaarad dowladda Soomaaliya ku dhaliila baraha bulshada. Waxauu mararka qaarna gudbi jiray fariimo lagu taageeraya Al-Shabaab markii ay socdeen howlgallada, si gaar ah markii ay dhacayeen dagaaladii u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab, isagoo Al-Shabaab sheegaya inay qaateen hub badan, rasaas iyo sidoo kale inay dileen ciidan badan oo Soomaaliyeed, taasoo dadka Soomaali badi ay ka caroodeen, ahaydna fariin dhiirigelin u ah Al-Shabaab, ciidanka Soomaaliyeedna looga been abuuray. Waxaa kaloo jiray dhaliilo uu u jeedinaya madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa hay-adaha amniga, wuxuuna muddooyinkii lasoo dhaafay wajahayay eedeyn baraha bulshada ah. Kenya sidaan oo kale maalmihii lasoo dhaafay dad badan oo Soomaaliyeed ayaa la xiray. 15 qof ayay gaarayaan dadka shacabka ah, nolol iyo geeri ayaa lagu weysan yahay. Qaarkoodna waxay maqan yihiin in ka badan bil ama wax ku dhow 2 bilood. Waxaa ugu dambeeyey dadkii la afduubtay oo ilaa waqtigan aan nolol iyo geeri lagu haynin wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Caliyare Cali haddii ay dhab noqoto maqnaashihiisana iyo afduubkiisa, wuxuu noqon doonaa qof kale oo aada loo yaqaano oo madaxda Soomaalida soo marta ka mid a oo ay ciidamada dalka Kenya ay qabtaan. Waxay warar ay kusoo kordha waxaa idinkugu soo gudbi doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe, insha Allah.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.